Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaad ina socodsiinaysaa anigoo ah Xamdi Abuukar Xasan Xamdidhool. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo markii ugu horeysay booqasho rasmi ah la sheegay inuu ku tagayo dalka Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka wadanka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamsa. Madaxweyne xilka hayay 32 sano oo mar kale doonaya in uu tartamo xilka madaxtinimo ee dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa warka telefishinka Som News oo dhammaystiran. Soo naqad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warka telefishinka Som News oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in booqasho lama filaan ah uu ku tagi doono dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maalinimada beriya la filayaa in booqasho lama filaan ah uu ku tago magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kadib markii la sheegay in uu casuumaad rasmi ah ka la helay dhigiisa dalkaasi Eritrea.
Bulshada Soomaaliya maanta oo Jimco ah waxaan hawada u marinaynaa salaan qaali ah. Waxaan jeclahay xogta soo socota inaan la wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa haddii Alla idmo berrito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2018-ka waxa uu u kicitimi doonaa booqasho taariikhi ah oo ah markii ugu horeysay dalka Eritrea. Booqashadaasi waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo sidii dowladdiisa muddo dheer ay uga shaqeynaysay inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan geeska Afrika, dunida inteeda kale, makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadeynta ka socota dunida inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay iyo kaalinta ay mudan tahaba ka yeelato ku yeelato. Intaas waxaa sii dhinac socdo dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo waxtar ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay maxaan ku idhahdaa halganka oo jira intaba. Dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh, u baahan dowladdooda inay had iyo jeeraale xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu suuro gasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan. Xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aada u hagaagsan ay uga horeyso ay uga horeeyaan. Arrinkaas daantaas halkaa kaga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad aan kaga jeedaa. Dhanka kale, dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynaduna waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalami ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho faqriga, dib u dhaca, horumar la'aanta, isbahaysiga ugu xoogganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan Xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka faqriga, shaqo la'aanta, kobcinta dhaqaalaha.
Kadib markii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay ololaha Isxilqaan kana codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay saacadahooda toddobaadkii qayb ka mid ah geliyaan dalkooda, ayaa maanta xoogaga wadaniyiinta ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay bilaabeen ololaha Isxilqaan. Degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka ololahu ka bilowday, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka mid ah xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, kuwaasi oo ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah ka sameeyey wadooyin muhiim u ah oo degmada ku yaala sida wadada Wadnaha iyo kuwo kale. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa faahfaahin ka bixisay ololahani.
Sida aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda ololo nadaafadeed, ololahaas nadaafadeed oo daba socda tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay kulankii xooga wadaniyiinta uga dhawaaqay ahaydna in laga qayb qaato dalkan dib u dhiskiisa dhan walba, hadday noqon lahayd dhanka nadaafadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah in waqtigiisa yarkaa firaaqada uu yahay uu geliyo dalkiisa horumarkiisa. Guud ahaan degmada Warta Nabadda maanta ay ka socoto ololo nadaafadeed oo haddana aan kusoo gabagabeynayno xaruntan halkan aan ku sugannahay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinaya shacabka degmada Warta Nabadda, khaasatan dadka xoogaga wadaniyiinta ee degmada Warta Nabadda noo qaabilsan. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha lagu daydo maanta oo jimco ah ee idinka aad nasanaysaan, xoogaga wadaniyiinta ah way shaqeynayaan, wadankoodayna u taagan yihiin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedow, soo bax waqtigaaga firaaqada intaad seexan lahayd, dib u dhiska dalkana dib uga qayb qaado.
In ka badan 50 arday oo ka qalinjibisay iskuulka xanaanada ayaa waxaa xaflad qalinjibin ah looga qabtay xarunta xanaanada carruurta ee Axlaam, sida ay warbixintaasi noogu hayso waryahayga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Xifdinta Qur-aanka Kariimka, qoraalka iyo akhriska ayay ka qalin jebinayeen, waana dufcaddii saddexaad oo ka qalin jebisa xarunta xanaanada ee Axlaam ee magaalada Muqdisho. Tiradooda ayaa waxay kor u dhaafaysay 50 arday, iyagoona intooda badan ay ahaayeen caruur aad u daayar oo lagu tarabiyeeyey xarunta xanaanada ee Axlaam. Munaasabadan qalinjebinta ee loo sameeyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka xarunta xanaanada ee Axlaam, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn ayaa waxa ay halkaasi ardada kusoo bandhigeen madadaalo ay ugu talagaleen dadkii kasoo qayb galay munaasabadooda.
Xidig yahay cadiwa noocii demise carada shaliga adaw curade cadceeda sideedan maqale qoloba calankeed duwayno qoloba calankeed duwayno.
Kadib madadaaladaasi ayaa waxaa khudbado ka jeediyay halkaasi maamulka iyo macalimiinta xarunta Axlaam ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waalidiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi iyo sidoo kale Axmed Cali Yacquub Maxamed Aadan oo ka mid ah maamulka xarunta xanaanada ee Axlaam ee magaalada Muqdisho.
Allihii nagu guuleeyey inaan soo saarno ardaydan oo meesha fadhida iyo kuwa meesha ku sawiran aad u jeedaan, inaan barno inay wax qoraan waxna akhriyaan. Waqtiga naga qaadatay iyo dadaalka naga qaadatay wax inta lagu soo koobi kara maaha, qof walbana wuu dareensan yahay. Dadaal badan oo ay bixiyeen macallimiinteenna iyo manhaj tayeysan oo waqtigiisana ku habboon loo dejiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo fududeeyey ayuu ku dhacay inaan soo saarno ardaydan.
Warqabkiina uu badnaan doono. Waalidiintu kolley ayaga way kala duwan yihiin. Waalid waxaa jiro maalin cunug inuu kuu keeno maalintaas kugu dambaysa, laakiin laga yaabaa inuu taleefon marmarkaa soo waco, laakiin ka warqab badan aan jirin. Waalidna khayr laha siiye, daqiiqad walba iyo maaragtay second walba ilmihiisu wuu ka warqabaa oo wuu soo wacaa xanaanada, wuu la soo xiriiraa. Annagu laftarkeena way noo kala duwan yihiin.
Waa in maaragtay saameyntoodu way noo kala duwan tahay. Waxaan aad runtii u jeclahay waalidiinta ubadka intay iska soo diraan, maaragtay communicationkooda uu xun yahay oo xiriirkooda uu liito, khayr laadinsiiye. Ubadku waa wada dhalnay, adiguna waa dhashay, annagana waalidkii kalaan nahay, waxbaan baraynaa. Inaad nala xisaabtanto, waxna weydiiso cunugaada inta bilood uu meesha joogo, aad wax naga weydiiso, waxa la baray aad wax naga weydiiso.
Maanta meesha aan taagannahay iyo xafladda aan u joogno, haddii la maqlo xaflad qalanjibin, dadka inta badan waxay isla markiiba maskaxdooda ay ku soo dhaadhacaysaa in xafladdaas ay tahay dad waaweyn in loo qabanayo, ama iskuul ha ka qalanjibiyaan ama ha ka qalanjibiyaan jaamacad iyo qeybaha kale. Marka xafladdan aad u jeediin maaha dadka waaweyn ee waalidiinta loo qabtay, maaha dadka waaweyn oo kale marsharafta loo qabtay. Waxaa loo qabtay ardada yaryar ee 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka, 5 jirka waaye, da'da 10-ka sano ka hooseyso. Runtii waxaan u dooranay in da'dan annaga juhdi iyo aqoontan iyo cilmigan inaan ku bixin. Waxaan u dooranay waddanka xaaladdiisa aad ka waraysaan, waxbarashadii iyo dhinaca tarbiyadii oo liidato awadeed.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda maanta ka qalin jabisay xarunta xanaanada Axlaam oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa u mahadceliyey macallimiinta iyo sidoo kale maamulka gacanta ku haya carruurtani oo inta badan oo muddo dheer wax soo baraysay.
Waxaan u mahad celinayaa xanaanada Axlaam oo juhdi weyn gelisay soo saaridda carruurta iyo ubadkeenna. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa maamulka, gaar ahaan maamulaha iskuulka, mudane Mister Cabdinaasir. Xaqiiqdii aad iyo aad baa ugu, waayo meel walba waxay ka dhismaa maamulka. Maamulku hadduu hagaago, wax walba way hagaagayaan.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa ardayda waxa ay halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaadooyinka ay muteysteen oo muddo dheer wax u soo baranayeen. Xarunta Axlaam ee magaalada Muqdisho oo ah xarun lagu xanaaneeyo carruurta ayaa sanad walba waxaa ka qalin jabiya carruur aada u daayar, islamarkaana barta maadooyinka kala duwan ee markaasi uu bixiyo xarunta Axlaam. Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu soo dhaweyn ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ka warbixiyey safaradii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal colaadeed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case ayaa warkaani Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali News ayaa si kooban faahfaahin waxa uga bixiyey waxyaabihii muddadii 3da bilood aheyd ee uu jiray maamulkiisa u qabsoomay. Waxaana uu sheegay in maamulkiisa muddadii uu jiray ay u qabsoomeen howlo badan, waxaana ka mid ahaa howlahaasi doorka ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ay ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ay kasoo hoyeen guulo wax ku ool ah. Doorkii maamulka uu ku lahaa dhismaha iyo dayactirka wadooyinka ay burburisay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, caawinta iyo samata bixinta dadka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada bilihii Abriil iyo Meey sanadkan iyo arrimo kale.
Waraysigan galabta halkan aan ku siinayno telefishinkan Somali News waan uga mahad celinaynaa. Annaga maamulkeennu waa maamul ardun ah. Muddada aan halkan aan joognana muddo yar ay ahayd. Wax badan baan qabanay. Waxa la qabtay waxa ugu horeeyo in dadkii dhibaatadu ku dhacday ee bannaanka ee bacadka oo dhaxanta iyo qoraxda iyo dhibaatada maganta u noqday, in dadkaasi Ilaahay nagu guuleeyey in amnigoodii aan sugno, annagoo kaashanayna ciidamadeenna iyo dhallinyarada mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka ah, in dadkaasi aan ammaankooda sugno si nabadgelyo ah. Taas waxaa la dhihi karaa waxyaala Ilahay nagu guuleeye waaye. Waxaa kale oo la taaban karaa ku soo noqoshadii magaalada taariikhi ahayd. Magaaladan waddada Ceel Jaalle iyo magaalada gudaheeda way baaba'day ilaa iyo 7 meelood ka go'day, oo meesha ugu yaro ay 2 mitir iyo bar Ay laamidu xagga iyo xagga u baaba'ay. Taasna alxamdulillahi rabbilcaalamiina waxay noqotay waxyaalihii ugu horreeyey indhaha mujtamaceenu nagu xira, qalbiga dadkeena reer Hiiraan nagu xira, in wax 24 saac ka yar soon aan ku dhisno afar iyo shan meelood aan bil lagu qaban lahayn. Xooggii dadka iyadoo wax qalaba iyo aysan jirin, dhaqaale jirin, inaan gacanteenna abaabulka aan dadka abaabulnay aan waddadii ku dhisano si dadkeena ugu soo laabtaan magaalada. Waxbaan ka qabanay noloshu maanta Soomaaliya o dhan ba waa amniga. Marka amni la helo ayaa dhaqaale la helaa, marka amni la helo ayaa waxbarashada iskuullada la aadaa, marka amni la helaa la ganacsadaa, marka amni la helo marka waxbaan ka qabanay dhankaas. Marka la fiirsho xagga amniga, ciidamo ku filan magaaladan difaaceeda ayaan u nimid. Khatartii xagga amniga halkan ka jirtayna way yareeyeen. Ilaa hadda inta aan la kulannayna si oo buuxda ayay ciidamadu noola shaqeeyeen, wax badanna waan ka qabanay xagga amniga. In Hiiraan inta uu ka kooban yahay inaan magaalo iyo magaalo qayb mid walba aan xaqiijino ammaankeeda, siday midda kale ugu adeega lahayd ama ugu safri lahayd. In wadda sii xirnaatana annaga raallina kama nihin, saamixina mayno waqti dambe oo aan maaragtay ku bixinno waxyaalo kale. Waqtigeenna xooggiisa inaan isugu geynaan rabnaa in reer Buulo Bardi iyo reer Jalalaqsi iyo reer Maxaaseed iyo reer Matabaan inuu insha Allahu gaadiidku isku furmaan rajeynaya ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sidoo kale ka hadlay colaadaha iyo iskudhacyada qabaa'ilada ee ka jira gobolka ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay joojiyaan colaadaha laguna dhammeeyo wax waliba wada hadal iyo gogol nabadeed. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo si gaara ugu baaqay laba beelood oo haatan xiisadada colaadeed ay ka taagan tahay deegaano kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in colaada labadaasi beelood oo soo laalaabatay in muddo ay hurinayaan gacmo shisheeye, sida uu warka uu dhigay, islamarkaana ballan qaaday in ahmiyadda koowaad maamulkiisa uu saari doono nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Ilaa haddana waxaan taaganahay meeshii hore. Cid kasta oo reer Hiiraana oo cid kale oo reer Hiiraana wax hore ka tabanaysa, waxaan diyaar u ahay inaan la fariisto oo aan ka dhagaysto oo aan waxa daawaha ama qalbiga ama jeebka ama waqtiga aan maarta insha Allah aan ka daaweyno. Deegaanadaas walaalaha isku haya ee labada dhan ka soo kala jeeda waxaan dhihi karnaa waa laba qaybood. Xilligan dadka meesha ku dagaalamaya duul aan ahayn yaa dagaalka ku lug leh, laakiin markii hore meesha dagaal oo daaqsin, dhul daaqsimeed ayaa ka jiri jiray. Dagaalkaasi marka xilliga daaqsinta meeshaas la isugu yimaado ee ummaddaasi isugu soo biyo gashay ama cawskaasi isku keeno ama cunada dunyada isku keentana, way iska fahmaysaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaano, waa isqoomi jireen. Taasi marka waxa waaye laba isku haysa dhaxal, maxaad isku jirtiin lama yidhaahdo. Dad Ilaahay daruurta iyo deegaanka ka dhexaysay ahaayeen, laa baas, dhib ma lahayn.
Adigoo mahadsan guddoomiye, waxaad ku celcelisay in colaadda labadan beelood ay ku jiraan ee gacmo shisheeya ama duul kale. Yaad ula jeedaa kuwaay?
Waxaan ula jeedaa cid kasta oo dadkaas deegaanka ah oo walaalaha ah oo wada dhashay, cid kasta oo inay dhiiggoodu daato ee ayadu danaynaysa. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadda annagu aan u taagannahay aan nagu taageersanayn. Maanta waxaan cidna laga qarinaynin Soomaaliya. Dagaal waxaa jira oo axzaab ah, dagaal waxaa jira nooc oo ama ha banaanaato ama laysku xulfaysiyaa jira. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasi dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu dhammaado ma aha, dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu bilowdana ma aha. Waa dagaal cid kale ay gacanta kula jirto, waysna iska caddaha arrintaasi. Beelaha ku dagaalamaya Hiiraan, sidaan awalba dhihi jiray, war qof kastow qofka walaalkaa ah xaqa uu kugu leeyahay oo nabadgelya ha ka helo. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa dariiq kasta oo aan inaad wada hadashaan aan u soo mari karna inaan u soo marayna aan idiin ballan qaadaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qatar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Danjire Xasan bin Xamse Asad Haashim oo ahaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Safiirka Qatar ayaa u gudbiyey salaan uu ka siday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar oo ku socotay Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu salaan u diray walaalkiisa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar. Kollejka Sahal Software ayaa munaasabad qalinjibin ah u sameeyey in ka badan 150 arday oo dhammaysatay macadkaasi. Warbixintani waxaa inoo haya waryahayga Maxamuud Gurey Askar.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 150 arday oo baratay culumta kombiyuutarka, kuwaas oo muddo dheer u soo dhabar adeegayey, maantana ku guulaystay inay ka qalin badashaan kolleejka barashada kombiyuutarka ee Sahal Software xaruntiisa magaalada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxa sare ee kolleejka iyo jaamacadda Sahal, ahna mas-uulka asaasay macadka iyo sidoo kale jaamacadda Sahal, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, gudoomiyaha jaamacadda Sahal, cuqaal, waxgarad, macalimiinta kolleejka iyo sidoo kale jaamacadda Sahal, waalidiin, waxgarad iyo qeybaha bulshada ee gobolka Sool. Munaasibadan ayaa ahayd mid ka duwan munaasibadihii hore ee ka dhici jiray magaalada Laascaanood. Waxaa soo buuxdhaafiyey arday iyo sidoo kale waalidiin hambalyada la qaybsanayay ubadkooda. Kuleejka Sahal Software ayaa ah mid xarumo badan ku leh dhammaan gobolada Soomaaliya, wuxuuna kuleejkani soo saaraa arday tayo sare u leh barashada kombiyuutarka. Dufcaddan ayaa ahayd qalin bedelata kuleejka Sahal Software xaruntiisa magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa u sarreeya kuleejka Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, isagoo ka hadlay marxaladihii iyo taariikhdii uu soo maray kuleejka Sahal Software, sidoo kalena hambalyada iyo farxadda la qaybsaday dhammaan ardaydii maanta ku qalin jabinaysay hoolka Hotel Rays ee magaalada Laascaanood.
Farxad weyn bay noo tahay maanta. Waa munaasabaddii ardaydu ay ku qalin jabinayeen, ardayda Sahal Software ee magaalada Laascaanood, dufcaddii afraad. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sahal Software waxaa la aasaasay sannaddii 2010-kii, waxaana ku aasaasnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sahal Software waxay ku guulaysatay midho badan markay Sahal Software u soo baxeen oo aqoon-yahano iyo injineerro u badan oo ay Sahal Software soo saartay, in markaa xarumihii Sahal Software ee kollejyadu markaa ay bilaabmaan. Ilaahay mahaddii, waxaa tiimka Sahal Software u suura gashay inay furaan in ku dhow 20 xarumood oo ku kala yaalla guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Sahal Software waxay sidoo kale leedahay arday aad iyo aad u fara badan oo daafaha caalamka kala joogta oo online-ka wax uga barta Sahal Software.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintaani waxaa inoo soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Maxamed Xaaji Aadan, iyo sidoo kale madax ka socota hay-adaha caalamka oo ka fulinaya mashaariic horumarineed gobolka Sool, kuwaas oo isugu jira mashaariic dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale biyaha, ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood, waxaana kormeer ku tageen xarumaha barakacyaasha ee ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdigan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Ayarka degmada Yagoori, barasaabka gobolka Sool ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey wafdigani. Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Guumays oo ugu baallaysa gobolka Sool. Ku soo dhowaada si farxad leh iyo rayrayn nabadgelye leh. Waa timaadeen, nala arka wixii aanu nabadgelye iyo wanaag.
Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, Maroodi Jeex iyo waxa weeyaan Awdal, dhismayaal waaweyn ama iskuulle aad iyo aad u waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan agoonteedu lagu daryeelo, oo isugu jirta waxbarasho iyo farsamo gacmeed iyo beeraha iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed, kulan ay la yeesheen madaxweynaha dhowaan, madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyey mas-uuliyiintii isugu timi oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiintii Kuweyt ka timi iyo aniga iyo wasiirkuba aanu ka mid ahayn, in waxqabadkooda dambe lagu jiheeyo gobollada bari. Sidaa daraaddeed, bil ka hor waxay soo dhagax dhigeen.
Dhismihiina ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Nasiib wanaag waxa u heshay iminkana in gobolka Sool, magaalada Laascaanood, laga dhiso xarun muhiim ah. Intaa kadibna waxaanu rajaynaynaa inay ku daraan, haddii Ilaahay ka dhigo, Ceerigaabo. Maantana waxaynu u imanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaynu u nimi iyo arrinta waxbarashada oo wasiirku uu beryahaaba ku howlanaa, isagoo ay ogeedeen inuu waddamo badan oo dibadaha ugu baxay, dardarna geliyey dhinaca waxbarashada hoose iyo tasareba.
Maanta oo maalin Jimcaha waxaanu ku sugannahay duleedka magaalada Guumeys. Waxaanu ku soo dhaweyn wafdi qiimo fara badan dalka iyo annagaba noogu fadhida iyo gobol ahaanba. Wafdigaasoo aan ka xusi karo wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka xidhgolayaasha iyo hay'adaha caalamigaaba. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool.
Waxbarashada ah ayaa la bilaabayaa oo daraasadiisii lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposalkiisii ayay u socdaan, oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayeenna inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinka helaan xaaladda waxbarashada ayay qolyahaas u socdaan, oo mashruuc la yahay Education Cannot Wait bay u qorayaan. Qoraalkiisii la wadaa oo ku saabsan dhulkii abaaraha iyo musiibooyinku ka dhaceen ee burburku ka dhacay ee reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatadii burburtay iyo waxaas inay mashruuc loo qorayo ayay u socdaan oo ay xogtiisii baarayaan. Waana intay soo mareen baana ku filan. Hadday ugu badato, haddaynu ari caddeeya ay nala gaadhaan dhowr meelaha ay waa iska noqonayaan, waayo hawl baa xaggaa sugaysa, waana deg deg buu odayguna u baxaya, ragga kalena waxbay la qorayaan. Marka iyagu waa intaas oo dhinacaasaanu ka wada soconnaa. Halkan laba hay'adood oo waaweyn baanu wadnaa maanta. Hay'ad waa hay'adda malaa dadku waa wada maqan, hay'adda Kuwait la yidhaaha ee maxaa eeto mashaariicdan dhallinyarada iyo caruuraha iyo agoomaha iyo tababarkooda iyo inay dee dhinacna ka badbaadiso oo tacliin uga fidiso, dhinacna inay wax barto oo farsamo iyo beero iyo wixii la xidhiidha barto. Mashruuc caafimaad ku hoos jiro ayaa soo guura sida baa ka socda. Halka kan ninka la yidhaho Khadar Xuseen baa halkan isagu taagan. Mashruuc weyn oo agoomaha oo dalkoo dhan meelo badan galbeedka ka jira oo agoomaha waxsiintooda, quudintooda, faamiliyadooda iyo maxaa to reerahooda iyaga korintooda, caafimaadkooda ka shaqeeya ayuu ka socdaa, oo hay'ad ballaarhana horena gobolka muddo badan ilaa 90-adii marar badan ayuu agoomaha.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ka mid ah ismada deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Buuhoodle. Warbixintaani waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryahayga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa gelinkii hore ee maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaadka ayaa kasoo kicitimay degmada Werwer, isagoo garaadku maalmaha booqasho ku marayay deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Garaadka ayaa duleedka Buuhoodle waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaasha, culimowdiinka, ururada haweenka, ganacsatada iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan Buuhoodle. Halkan ugu horeyn ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Suldaan Cali Sheekh Axmed, Garaad Salebaan Buraale Aadan, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Dhinaca kale waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey jiif caaqilka guud ee beesha Guuleed Garaad, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg. Ugu dambeyntiina halkan waxaa ka hadlay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, isagoo si weyn uga mahad celiyey shacabka Buuhoodle ee soo dhaweeyey.
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka halkan waxaan ugu soo dibadbaxnay Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ka soo ambabaxay Werwid oo iyo arrimaha aanu ka leenahay iyo kuwa reerkaba u yimid yaanu soo dhawaynaynaa. Wixii hadalehe kale iyo wixii tali waa noo dambaynayaan. Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa beesha Guuleed Garaad oo si waxaan u soo camirtay arrinta tan, oo si waxaan u soo dibadbaxday iyo tolkooda u soo bannaan baxay garaadka.
100% baanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahad iskale. Saaka halkan waxaan ugu soo dibadbaxnay Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ka soo ambabaxay Werwid oo iyo arrimaha aanu ka leenahay iyo kuwa reerkaba u yimid yaanu soo dhawaynaynaa. Wixii hadalehe kale iyo wixii tali waa noo dambaynayaan. In loogu soo baxay oo lagu soo dhaweynaya Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo Werwid isaga iyo meesha hogaaminta ka soo baxeen, halkana si qalbi wanaagsan iyo niyaa furan iyo jacayl xaqiiqa ah yaa lagu soo dhaweynaya. Waxaanu leenahay intaa waa soo dhaweynayno.
Amaa bacd, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa garaadka guud ee Guuleed Garaad ee ummadda Soomaaliyeed iyo tolka iyo guud ahaan gobolka Cayn iyo dhammaan gobollada SSC. Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Soo dhowow, waan soo dhowaynaynaa. Ilaah baa noo kaa keenay, waa kuu baahnayn. Howlo badan baa inoo yaalla, waad naga maqnayd oo waa ku sugaynay. Waa xilkii aabbaha hayn jiray, waa dhaxaltooyo, waanu ku sugaynay, in badan baad naga maqnayd. Soo dhowow.
Ka barinaa sidii Garaad Abshir iyo kowcad Allaha ka yeelo. Ilahay waxaanu ka barnaa beesha dooratay iyo beelaha Dhulbahantay iyo dadka Islaamka iyo Soomaaliba kii anfaca Allaha ka dhigo. Kolley waktigan taagannahay waa wakti salaadii baa dhow.
Mutacalinkaanu sugnay, waanu ku sugnay, waanu ku soo dhawow garaad ayaanu leenahay, soo dhawow garaad. Iminkana waxaanu dareeraynaa.
Ku mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Mahadda koowaad Ilaahay baa le, mahadda labaadna isimada iyo gobolka Cayn iyo inta ka soo jeeda, culimaadudiinka, cuqaasha, dhammaan magacyada kala duwan ee yani dadka halkan lagu soo dhaweeyo gobolkuba waa mahadsantihiin. Garaadkana sidaasaynu ku soo dhaweynaynaa. Garaad, adigana ku soo dhawow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ku soo dhowaynayaa 14-ka iyo 100-ka isimada SSC ama Dhulbahante iyo degmada Buuhoodle ee halkan maanta jooga. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa si kal iyo laab u soo dhowaynayaa dadweynaha degmada Buuhoodle ee sidaa sharafta iyo tolnimada iyo walaaltinimada leh noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran. Waa u jeednaa wakhtigii salaada gabaabsiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaynu salaadayna tukanno, waa inaan ka fidnoobin. Waa wada joognaa, aad iyo aad iyo aad baan maqsuud idinka nahay, waana wada joognaa. Wajasaakum allahu khayran.
Ugu dambeyntiina garaadka iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana garaadka lasoo mariyey wadooyinka soo gala gobolka inta badan, iyadoo markii dambe garaadka iyo waftigiisu ay kulamo gaara kula qaateen hoteelka Gobsoor ee ku yaala magaalada Buuhoodle ismada dhaqanka Buuhoodle, shirkaas oo ahaa shir albaabadu ay u xirnaayeen. Garaadka ayaa sidoo kale waftiga hogaaminaya waxaa casuumaad bilowdan loogu sameeyey hotel Gobsoor ee ku yaala Buuhoodle, waxaana garaadka lagu wada inuu kulamo Buuhoodle kula qaato odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Somnews xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waanaga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Abubakar Xasan Xamdi Dhool. Intaa war noocan oo kale ku kulmi doona, ani intii kala qayb qaadatay warka waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.